Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona kabtanka kooxda Manchester United Bruno Fernandes ayaa doonay inuu isaga tago kooxdiisa marka la gaaro bisha January, xilli dalabyo uu ka helaya qaar ka mid a kooxaha ciyaara horyaalka Sacuudi Carabiya. Daafaca kooxda Manchester United, qaranka dalka England, Harry Maguire, 32 sano jir, ayaa rajeynaya inuu isla heshiis cusub uu kusii joogi doono kooxda United. Laacib kooxda Manchester City qadka dhex uga ciyaara Bernardo Silva oo 31 sano jira ayaa la sheegay inuu ka tegi doono xilli ciyaareedkan dhammaadkiisa. Sacuudiga iyo kooxo ka dhisan dalkaasi Portugal ayaa lala xiirinaya. Chelsea waxay diyaar u tahay inay dhegeysato dalabyada lagu doonayo waryaankooda da'da yar ee lagu magacaabo Tyrique George. Naadiyada West Ham United, Real Sociedad iyo Valencia ayaa ku tartamaya sida ciyaaryahanka da'da yar ee kooxda Real Madrid Endrick. Waryahanka kooxda Juventus Dusan Vlahovic oo 25 sano jir ayaa rabay in uu muujiyo inuu ka dhaqaaqo kooxda si uu ugu aado horyaalka Premier League sanadka 2026. Chelsea iyo Tottenham ayaa sidoo kale isku beegsanaya raacdada loogu jiro ciyaaryahankaasi. Ugu dambeyntiina Manchester United ayaa la sheegayaa in ay ka horeyso Liverpool tartanka loogu jiro sida ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Semenyo oo u ciyaara kooxda Bournemouth. Guud ahaan daawadayaal, nuxurka ciyaar bile waa nageynta.